Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti kuwa oo noogu diyaaraa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Ugu horreyn, agaasime, kusoo dhawow barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan.
Waad mahadsan tahay, waan soo dhowahay.
Ugu horreyn, agaasime, barnaamijka Maguuraan waxa uu salka ku hayaa sidii loo horumarin lahaa dadka reer guraaga oo 75% lagu qiyaaso inay yihiin bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, oo xukuumadduna ay door weyn ay siinayso. Qodobo dhowra oo ku taxalluqa, agaasime, ayaan kaa wareysan doonaa oo ku saabsan arrimaha dhanka adeeg gaadhsiinta caafimaadka ee dadka reer guraaga. Ugu horreyn, agaasime, waxaa sharaxaad ka bixisaa doorka horumarineed ee adeeg gaadhsiinta dhanka caafimaadka ee dadka reer guraaga.
Waa run oo waa xaqiiqa in bulshadeena in badan ama dad badan oo ballaadhan ay yihiin dad reer guuraaya, ama aynu dhaqan ahaanba bulshadeenu ay kasoo jeeda dad reer guuraaya. Dhaqaalaheenuna uu aada ugu xidhan yahay dhinaca xoolaha oo uu ku xidhan yahay dadka reer guuraaga. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo ka duuleysa siyaasadda dowladda, waxa ay xoogga saartaa ama ay ahmiyadda siisaa sidii adeeg caafimaad oo dhammaystiran loo gaadhsiin lahaa dadka reer guuraaga. Tusaale ahaan, 285 MCH ama xarumo caafimaad oo jira, intooda badani waxa ay ku yaalaan meelaha ka baxsan magaalooyinka. 165 ama 160 xarumood oo xarumaha la yidhaahdo health postyada ama xarumaha ruga caafimaad aynu nidhaa oo daryeelayaal ay joogaana, waxay dhammaantood ku yaalaan meelaha ka baxsan magaalooyinka. Marka waxaad arkaysaa runtii in qayb ballaadhan oo caafimaadkii uu shaqeeyo. Intaas oo keliya maaha ee waxaa jira wax la yidhaahdo mobile teams ama tiimam wareega ama kooxa wareega. Kooxaha wareega waxa ay u baxaan dhinaca miyiga, waxaanay gaadhsiiyaan adeeg caafimaad oo isugu jira daaweyn, tallaal, nafaqo iyo in hooyada uurka leh ama hooyada dhashay ama hooyada dhiig la-aanta ah la eego oo la daaweeyo oo la siiyo dawada iyo caafimaadka ay u baahan tahay. Kooxahaasna runtii aad bay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira oo iyaguna ka shaqeeya dhinaca miyiga wax la yidhaahdo marwo caafimaad. Marwo caafimaad waxa weeye in degsiimadii wal ama intii meelooda ay dad miyihii iskugu yimaadaanba ay runtii u baahan tahay in ay ka shaqeeyo qof dumara, oo qofkaa dumarkii uu eega caruurta yaryar xaaladooda, ilmihii ay oofi hayse dawo loogu dhiibay ay siiso, hooyadii riski ku jirtay ama uur leh ee laga cabsanaya in uurkaa waxyeela ay kasoo gaadho ama xilliga dhalmada ay waxyeela soo gaadho in ay tala caafimaad siiso, u gudbisa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Marwooyinkan caafimaadka ama female health workerska ayaa iyaguna gobollo badan oo wadanka ka shaqeeya dhinaca miyiga ama dadka reer guuraaga. Marka runtii adeeg ballaadhan oo dhinaca caafimaadka ah ayaa ka socda dhinaca reer guuraaga ama meelaha ka baxsan magaalooyinka.
Agaasime, sidaad sheegtay, wasaaradda caafimaadku door weyn bay siisaa adeeg gaadhsiinta dhanka caafimaadka ee ku wajahan dadka reer miyiga ama reer guraaga. Dadka magaalada jooga, agaasimiye, dadka miyiga jooga duruuf maaha. Sidee ayaad u doorbidaan ama sidee ayaad u kala xulataan arrimaha dhanka caafimaadka ee deegaanada kala duwan ee Somaliland ee dhanka miyiga marka la eego?
Waa runtaa walaal, waxaanu u xulanaa mar kasta oo la sameynayo qorshe, waa qorshaa la sameeyaa. Tusaale ahaan, haddii maanta tallaal la qabanayo oo la doonayo in wadanka tallaal laga bixiyo, waxaa tallaalkaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: qayb magaalooyinka laga qabanayo iyo qayb laga qabanayo dhinaca miyiga ama dadka reer guuraaga la gaadhsiinayo. Qaybta magaalooyinka laga qabanayo sideeda loo qabtaa, qaybta kalena tasiilaadkeedii ayaa loo diyaariyaa. Waxaa loo diyaariyaa tiimam wareega oo dadka reer guuraaga ahi dee waa dad guuraya oo meel qura kuma urursana, oo dadkaa ka daba taga oo meelihii ay u guureen ama xilliga meelba degsiintu ay tahay ku gaadha oo ku gaadhsiiya tallaalka. Nafaqadana sidaasi lamida ayaa loo qorsheeyaa marka la qorsheynayo. Marka barnaamij kasta oo caafimaad marka la qorsheynayo, waxaa loo qaybiyaa qayb dadka reer guuraaga ah loogu talagalay oo lagu gaadhsiinayo halka ay degan yihiin. Keliya iyaga uun maaha, bulshada oo dhan baa sidaa loo eegaa. Deedna bulshada qaybaheega kala duwan iyaa adeegyadaa loo qaybiyaa. Laakiin maadaama aynu nahay waddan Dadkiisa inta badani ay yihiin dad ku nool inta magaalooyinka ka baxsan, waxaynu siinaa ahmiyad ballaadhan oo xooga in dadka aynu gaadhsiino adeeg caafimaad.
Waayahay agaasime, isku xidhka dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ee wasaaradda caafimaadka Somaliland sidee ayay wada xidhiiri karaan, ama maamul daadejinta gobollada oo kale sidee isku xidhmi karaan dadka reer guuraaga iyo wasaaradda caafimaadka, si markaasi ay wasaaradda ay u qabato markaasi howlaheega caafimaad?
Horta wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda keliya ee ka shaqeysa community level waxa la yidhahdo, ama halka ugu hooseysa ee ay joogto degsiini. Tusaale ahaan, degsiintaasi maaha degsiin ballaadhan bayaanay noqonin, waxa ay la shaqeysaa waxa la yidhaahdo halka ay ummaddu degan tahay ee uu qoys joogaba waa ay gaadhaa. Sababtay u gaadhaana waxa weeye, waxaa laga soo bilaabaa community. Waanigaa kuu sheegaya, waxaa jira marwooyin caafimaad iyo daryeelo caafimaad wax la yidhaahdo oo barnaamijyada oo dhan ka shaqeeya, oo meeshii ay laba aqal ama saddex aqal joogaanba hal qof baa laga assign garaya, la yidhahdaa adigaa daryeelo caafimaada. Qofkaas ayaa kor u soo kaca oo xarunta ugu dhow ku xidhan. Wuxuu ku xidhan yahay qofkaasi xarunta caafimaad ee ugu dhow, ama marwo caafimaad ha ahaato ama daryeelo ha ahaadee. Xaruntii caafimaadna waxay kusii xidhan tahay degmadii ayay kusii xidhan tahay, waa district level baa markaa lasoo gaadhayaa. Degmadiina gobolkiibay usoo gudbisaa, gobolkiina wuxuu usoo gudbiyaa xaruntii dhexe wasaaradda caafimaadka. Marka marna waxa uu adeegu ka tagaa xagga sare oo wuxuu ka tagaa wasaaradda oo gobolku sii maraa oo degmadu sii maraa, oo facility-ga ama xarunta caafimaad ee halkaa, ama health post ha ahaato, xarun rug caafimaad ha ahaato, ama health center waxaa la yidhahyo waxaanaynu nidhaahno cusbitaal yare ha ahaato, ama MCH ha ahaatee, ayay dhaaftaa. Deedna communitygii bay gaadhaa, deedna qofkiibaa markaa iyay gaadhaysaa. Marka marna adeegu xaggaa sare uu kasoo daadegaa, marna xagga kalena xogtii waxay ka timaadaa xagga gunta, oo waxay kasoo bilaabantaa communitygii ama degsiintii ama halkii ay bulshadu iskugu timid, ama meel ceel ku dhow ha ahaato ama meel roob ka daayo degsiin ha ahaato. Deedna kor bay usoo kacdaa, xarunta caafimaad bay usoo gudubtaa, xarunta caafimaad baa degmadii usoo gudbisaa, degmadiibaa gobolkii usoo gudbiya, gobolkiiba xaruntii dhexe warkii usoo gudbiya. Marka warka iyo baahiduna guntay kasoo tolantay ka timaadaa. Resource ama wixii la hayo ee la gaadhsiinaya ama adeega la gaadhsiinayaana xagga saruu ka tagaayo, hoos buu u dhaadhacayo, ilaa degsintii buu sidaa ku gaadhaa.
Waayahay, in agaasime, tababarada iyo wacyigelinta waa muhiim, maadaama wasaaradda caafimaadka tihiin. Dhanka tababarada iyo wacyigelinta ku saabsan dadka reer miyiga, door intee leeg ay wasaaraddu ay bixisaa?
Runtii dadka aan ku idhi ama waa daryeelayaal ama waa dad marwo caafimaada ama aan ku idhiba waxa weeyaan xarun caafimaad oo dadka reer guuraaga u shaqaysa, waxay leeyihiin ahmiyad weyn xagga dhinaca tababarka iyo ka qayb qaadashada howlaha socda ee kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda caafimaad ee ay dadkaasi leeyihiin. Tusaale ahaan, marka la qabanayo maanta tababar, waxaa la eegaa tababarkaasi yaa kasoo qeybgelaya. Matalan, waxaa la odhanayaa gobolka Maroodi Jeex ayaa tababar loo qabanayaa shaqaalihiisa. Gobolka Maroodi Jeex badhna waxaa la siinayaa dadkii magaalada joogay, badhna waxaa la siinayaa xarumihii magaalada ka fogaa. Waxaa la odhanayaa Bullaxaar intaasaa ka timid, waxaa la odhanayaa meel kasii durugsan intaasaa ka timid. Meelaha kala aada u kala duwan ee ka baxsan ayaa la eegayaa. Meeshaasina waxaa jira daryeelayaal caafimaad oo ku filiqsan, kuwaana iyagana marba levelkooda ama heerkooda ayaa tababar loogu qabtaa. Marka mar waxaa loo qabanayaa dhakhaatiirtii joogtay halkaa ee siinaysay adeega caafimaad, mar waxaa loo qabanayaa nerseskii iyo midwifekii ama umulisadii iyo nerskii baa loo qabanayaa, mar shaqaalahooga ee u shaqeeya dhinaca xogta iyo wacyigelinta loo qabanayaa, marna waxaa loo qabtaa dadka daryeelayaasha. Marka qof walba waxaa lagu tababaraa aqoontiisa iyo heerka ay leeg tahay ayaa la siiyaa. Dadka qayb qayb baa loo tababaraa. Marka qayb wal oo ka mida dadka caafimaadka ka shaqeeya way helaan tababaro joogto ah, iyadoo intooda badan aynu iska kaashano oo ay wasaaraddu ay iska kaashadaan hay-adaha caalamiga ee kala shaqeeya dhinaca caafimaadka, dhinaca tababarada.
Ugu dambeyn agaasime, fariinta halkaad ugu marnayso dadka ku dhegeysanaya ee reer guuraaga ah ama reer miyiga ee adeega u badan aad siisaan ayaad ka warrami doontaa. Su-aasha kale aan ku raacinayana waxay tahay, inta badan wasaaradda caafimaadka waxaa ka shaqeeya shaqaale aad u tiro badan oo inta badan ay joogaan magaalooyinka. Ahamiyad intee leeg ayaad siisaan dadka shaqaalaha ee jooga goobaha miyiga ee iyagu mudan in mar walba laga warhayo?
Waa xaqiiqo jirta runtii. Aan haddaan su-aasha hore ee dambe aan ku horeeyo, dadka shaqaalaha ee noo jooga meelaha ka baxsan ahmiyad weyn bay siisaa wasaaraddu. Tusaale ahaan, waxaa jira Barnaamij dhan oo miisaaniyadda dowladda ku jira oo la yidhaahdo gunnada geedfuulka. Geedfuul waxaa looga jeedaa yacni dad hard to reach weeyaan, waa dadka tegaya meelaha durugsan ee cidi aanay gaari karin ayaa gunnadaa loogu talagalay. Waa ama dhakhtar ha noqoto, inta badan dhakhaatiir baa ayaa la siiyaa, ama ha noqoto dad deerasa oo meelaha ka shaqeeya. Marka gunnadaad waxaa hela dadka, inkastoo tirada ku jirta aanay badnayn oo mar walba dhaqaalaheena ay ku xidhan tahay, haddana waxa weeyaan ahmiyaddu waxay kutusaysaa inay wasaaraddu ay ahmiyad siinayso dadka meelaha durugsan ka shaqaynaya, sidaas ee ummadda u shaqaynaya. Sidaas oo kale dadkaasi waxaanu anagu door bidnaa marka shaqaalaynta la qaadanaya, inkastoo shaqaalaynta iminka ay la wareegtay hay-adda shaqaaluhu oo ay hay-adda shaqaaluhu mandate-kaa leedahay shaqaalaysa dadka, haddana annagu waxaanu u jeedinaa in qofka inanta umulisada ah ee joogta meel aada uga durugsan magaalada xoogga la saaro oo lagu shaqaaleeyo halkaa ay joogto ee u adeegaysa dadka reer guuraaga, si ay halkaa usii joogto ay noqoto qof rasmi ah oo ka shaqaalaysan. Marka runtii ahmiyad weyn baanu anagu siinaa, mar walbana waxaynu tallaabsanaynaa dhaqaalaheenna iyo haynteenna, laakiin alxamdulilah wasaaradda hay-ado badan ayaa la shaqeeya. Markaa waxaa socda barnaamijyo badan oo loogu shaqeeyo dadka reer guuraaga. Haddaad dibadda u baxdo waxaad arkaysaa gaadhiyaal wareegaya oo sida nafaqadii oo tallaalkii sida oo daawooyin sida oo wareegayo tegaya eegaya meel caruur yaryari ay ku urursan tahay aba meel dad reer guura ay joogaanoo doonaya inay hubiyaan caruurta caafimaadkooda. Marka runtii aad baan uga shaqaynaa baan odhan karaa dhinaca caafimaadka. Dadkaana waxaan odhan karaa wasaaradda caafimaadku may hilmaamin ee way la shaqaysaa, ee mustaqbalkana waan la shaqaynaynaa. Fariinta aan doonaya inaan gaadhsiiyaa waxa weeye, waxaa jira xarumo caafimaad oo kala duwan oo furan oo rugo caafimaada oo loogu talagalay dadka eriyadaa degani inay adeegsadaan. Waxaad mararka qaarkood arkaysaa xarun ee degsiintii iyadoo taallo, haddana dad badani aanu imanayn. Waxaan markaa kula dardaarmaynaa dadka ee jooga ee meelaha ka baxsan magaalooyinka ama dadka reer guuraaga ah, caafimaadku maaha uun in qofku markuu xanuunsanayo uun in la geeyo meeshii. Caafimaadku waxa weeyaan in hooyadu ay isa soo hubiso, ay soo eegto markay haleesho caafimaadkeedii ay soo hubiso. Caafimaadku waxa weeyaan in caruurta yaryar la geeyo oo lasoo hubiyo, oo iyagoon xanuunsanayn xaruntii la geeyo oo lasoo siiyo dawadii gooryaanka, oo lasoo siiyo tallaalkoodii lasoo siiyo, oo nafaqadoodu hadday dhiman tahay nafaqayn lasoo siiyo. Marka ma aha oo keliya in xilliga ay xanuunsanayaan un dadku ay tagaan, marka kalena waa inay booqdaan oo ay soo eegaan oo caafimaadkooda soo hubiyaan. Taa ayaan kula dardaarmayaa. Xarumaha caafimaadka ku filiqsan meelaha reer guuraaga u dhow waa in dadka reer guuraaga ay tagaan oy soo hubiyaan caafimaadkooda, oy adeegsadaan, oo wixii adeegaha yaalla ay isticmaalaan oy ay ku xidhnaadaan. Taa ayaan ku dardaaraya.
Kaasi dhegeysta waxa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo barnaamijka Maguuraan marti ku ahaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii Maguuraan toddobaadkan. Dhegeystayaal, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin Salebaan Hamed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.